Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subax Isniina, 11-ka bisha May sannadda 2020-ka. Arrimahanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah cudurka COVID-19 oo mar kale kusoo labakacleeyay waddanka Shiinaha. Daraasad UK laga sameeyeyna waxaa lagu ogaaday in dadka madow ay afar jibaar dadka cad uga dhow yihiin inay u geeriyoodaan isla cudurkaasi. Sababtu maxay tahay?
Waxyaabaha sababta ka mid a waxa weeyaan inuu had iyo jeer dadka madow iyo dadka ethnic minority-ga ay degan yihiin xaafadaha ugu saboolsan mujtamaca, inay had iyo jeer ay ku jiraan guryo yaryar oo cidhiidhi ah, ee qofkii waayeelkii iyo dadkii dhaleen iyo dadkii sii dhaleen ay meel ku wada jiraan, oo cudurka sidaa lagu kala qaadi karo.
Soomaali ku nool waddanka Jarmalkana waxay bilaabeen inay quudiyaan qaar ka mid a qoysaska Soomaaliya ku tabaalaysan ee shaqola'aantu ay ku dhacday. Farriintoodu maxay tahay?
Barnaamijka markaan bilaabaynay ma ahayn inaan annaga Soomaaliya qoysaska danyartoo dhan quudin karno, laakiin waxay ahayd tusaale inaan samayno dadka waddankii jooga oo iyagu isku filan inay faamiliga deriskooda ka warhayaan oo quudiyaan.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida ee caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cagayeerna in la socodsiinaya. Balse marka hore barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Axmed Beder.
Mahadsaned Cabdifataax. Magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa waxaa laga soo sheegayaa kiisas cusub oo cudurka corona. Saraakiisha caafimaadka Shiinaha ayaa waxay sheegeen in shan kiis oo cusub laga helay magaalada Wuhan. Kiisaskan ayaa sida saraakiishu sheegeen ahaa kuwa ka dhashay gudaha magaalada oo aan dibadda uga iman. Magaalada Wuhan ayaa ahayd goobtii uu ka soo bilaabmay cudurka corona oo caalamka kusii fiday, islamarkaana dad badan ay u dhinteen. Qaar ka mida dalalka Yurub ayaa maanta lagu wadaa inay bilaabaan dabcinta xayiraadihii horey loo soo rogay. Dalka Faransiiska dukaamada iyo inta badan iskuullada hoose dhexe ayaa lagu wadaa in dib loo furo. Dalka Spain oo ka mida goobaha cudurka sida baan ugu dhuftay ayaa waxaa magaalooyinka Madrid iyo Barcelona ay dadka loo ogolaan doonaa in eheladooda ay booqdaan. Dalalka kale ee khafiifinaya maanta xayiraadaha waxaa ka mida Beljimka, Switzerland, Jamhuuriyadda Jaaga, Ukraine iyo dalka Griiga. Warar aan rasmi ahayn ayaa muujinaya in markab dagaal oo laga leeyahay dalka Iiraan uu si kama ah risaas ugu furay markab kale oo isla Iiraan laga leeyahay, halkaasi oo ay ku dhinteen 30 badmaaxiin. Saraakiisha ciidamada badda Iiraan ayaa waxay sheegeen in hal qof uu ku dhintay, islamarkaana ay ku dhaawacmeen dhowr qof oo kale dhacdadani oo dhacday xilli ay ciidamada badda dhowlatu sameynayeen. Balse warar ay baahiyeen wariyaasha maxalliga ah ee dalka Iiraan ayaa muujinaya in markab weyn oo laga leeyahay ay leeyihiin ciidamada badda Iiraan uu risaas ku furay, islamarkaana uu quusiyey doon yar oo ay markaasi Iiraan leedahay. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in dowladda dalkaasi ay sare u qaadayso bisha Julaay canshuuraha badeecooyinka oo markii hore ahaa 5%, balse iminka laga dhigay 15%. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in sare loogu qaado dhaqaalaha Sacuudiga oo ay ragaadiyeen cudurka korona iyo qiimaha shidaalka oo aad hoos ugu dhacay. Wasiirka maaliyadda Sacuudiga ayaa tillaabadani ku tilmaamay mid xanuun badan. Ugu dambeynna, hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa waxay sheegtay in ay diiwaangaleen 18 weerar oo ay fuliyeen ciidamada dowladda Suuriya iyo xulafadooda Ruushka, taasi oo u dhiganta dembiyo dagaal. Weeraradan ayaa lagu qaaday xarumo caafimaad iyo iskuulle ku yaala gobolka ay mucaaradka ku xoogan yihiin ee Idlib. Weeraradu waxa ay, sida ay hay-adda sheegtay, intooda badan ay dhaceen bishii Janaayo iyo weliba Februari ee sanadkan. Warkii dunidana waa naga inta, Cabdifatax.
Aad baad u mahadsantahay Axmed Beder ayuu kaasi ah wararka caalamkani la socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale barnaamijka. Aynu ku bilownaya, sidaad warkaba ku maqlayseen, waxaa soo baxaya walaac laga qabo in mar kale cudurka COVID-19 uu ka dilaaco wadanka Shiinaha, kadib markii magaalada Wuhan lagu arkay xaaladihii ugu badnaa muddo toddobaadya. Magaaladaasi ayaa ah halka cudurkaasi uu kasoo bilowdo dabeeqadii sanadkii tegay, kaas oo galaaftay nolosha boqolaal kun oo qof. Sidoo kale mas-uuliyiinta wadanka Shiinaha ayaa bandow waxay kusoo rogeen magaalo ku taal xadka Kuuriyada Waqooyi, halkaas oo kiisas cusub lagu arkay. Dhanka kale ee dalalka Yurub ayaa waxay bilaabayaan inay khafiifiyaan xayiraadihii coronavirus ay meelahaasi kaga soo rogeen. Faahfaahinta wararkana waxaa soo akhriyo haatan stuudiga igula soo biiray Xasan Cali Gel. Xasan, bal Shiinaha ku bilow.
Cabdi Fataax, magaaladaasi Wuhan ee dalkaasi Shiinaha ayaa la sheegayaa in lagu arkay kiisas cusub ama xaalado cusub ee cudurkaasi COVID-19. Waxaana arrintaasi ka dhalashay walaac ah in mar labaad cudurkaasi ka dilaacayo magaaladaasi. Mas-uuliyiintu waxa ay leeyihiin waxaa la helay ilaa shan kiis, iyadoo shantaba laga helay hal guri oo keliya. Magaaladaasi Wuhan ayaa waxay ahayd xudundhexaadkii faafitaanka cudurkaasi coronavirus ama meeshii uu kasoo bilowdayba. Waxaana jirtay in dhowr maalmood oo hore lasoo dhaafay in wax xaalad cusub aan cudurkaasi laga helin magaaladaasi. Waxaana la sheegayaa in la rumaysan yahay in cudurkan haatan uu soo bilaabay nin oday ah oo 89 sano jir ah oo bishii March uu cudurku ku dhacay, haatana u muuqdo in mar kale uu kusoo laba celiyey. Marka waxaa jira walaac ah in viruskaasi uu mar kale uu sii faafayo. Sidoo kale waqooyi bari dalkaasi Shiinaha waxaa jirta magaalo lagu magacaabo Shulaan oo iyadana la yiri waxaa ka jirta halis aad u weyn. Magaaladaasi ayaa gebi ahaanba bandow lagu soo rogay, iyadoo lagu arkay ilaa iyo 11 xaaladood oo cusub oo cudurka COVID-19 ah. Waxaa la xiray guud ahaan magaalada, waxaana magaaladaasi ku taalaa gobol u dhow gobolka wadanka Kuuriyada Waqooyi oo la rumaysan yahay ama ay sheegtay dowladda inuusan cudurkaasi ka dilaacin.
Waa tahay, dunidiibaa isdaba socotay, meelna waa la xiraya, meelna waa furaya. Yurub baa markan la khafiifinaya xayiraadihii ay soo rogeen.
Dabcan Yurub ayaa la khafinaya meelaha intooda badan, laakiin waxaa jirta dalka Jarmalka oo kaleeta in la arkaya in tirada haddana mar kale ay sii sarakacayso oo shaki badan laga muujinaya arrintaasi maalmo un kadib markii la khafiifiyey xayiraadihii lasoo rogay. Maanta oo Isniin ah, wadamada sida Faransiiska, Spain, marka laga soo tago magaalooyinka Madrid iyo Barcelona, Belgiumka, Switzerland, Jamhuuriyadda Jeg, Ukraine iyo Greega, dhammaan waxaa la furaya dukaamadii iyo ganacsiga ayaa dib loo furayaa. Waxaase dadka lagula talinayaa inay kala fogaadaan oo aysan isu soo dhowaan. Spain oo kale, marka laga soo tago magaalooyinka Madrid iyo Barcelona, dadku waxaa le waxa ay booqan karaan eheladooda iyo saaxiibadooda, laakiin 10 qof ka badan meel isuguma imaadi karaan.
Waa ta, aad baad umahadsan tahay. Xasan Cali Geel ayuu kaasi ah faahfaahinta wararkaasi nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Isla wararka COVID-19 ayaynu ku guda jirnaaye, cilmi baaris cusub oo dalka UK laga sameeyey ayaa lagu ogaaday in ragga iyo haweenka madow ay afar jibaar uga dhow yihiin inay u geeriyoodaan cudurka COVID-19 markii loo barbardhigo dhigooda caddaanka. Daraasad uu sameeyey xafiiska qaran ee tirakoobka ee UK ee loo soo gaabiyey ONS ayaa waxaa lagu sheegay in sinaan la-aanta bulshada jirta, iyadoo la tixgelinaya da-da, goobta dadku ay ku nool yihiin iyo weliba saboolnimada ka hor caafimaadkooda. Daraasaddaas waxaa soo akhriyey kadibna warbixintan ka diyaariyey waryahayga magaalada London, Mawliid Xaaji Cabdi.
Xog ururinta ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in dadka iyaguna ka soo jeeda bulshooyinka Hindida, Bangaladesh iyo Bakistan ay sidoo kale khatar weyn ugu jiraan dhimashada cudurka. Haddaba arrintani maxaa lagu macnayn karaa? Ma dhibaatooyin caafimaad oo dadkani bulshooyinka kale dheer yihiinba, mise waa xaalado kale oo habnololeedka la xidhiidha? Su-aashaas ayaynu weydiinay Dhaktar Samiire Xasan oo ah dhakhtar degan magaalada Leicester ee dalkani UK.
Waa runtii wax naxdin leh. Beryihii hore horta waa la arki jiray inay had iyo jeer dadka madow iyo dadka ethnic minority-ga ka geeri badan yihiin oo ka dhimasho badan yihiin cadaanka. Waxyaabaha sababta ka mid ah waxa weeyaan inuu dadka had iyo jeer dadka madow iyo dadka ethnic minority-ga ay degan yihiin xaafadaha ugu saboolsan mujtamaca, inay had iyo jeer ay ku jiraan guryo yaryar oo cidhiidhi ah, ee qofkii waayeelkii iyo qof dadkii dhaleen iyo dadkii sii dhaleen ay meel ku wada jiraan oo cudurka sidaa lagu kala qaadi karo. Warbixintii maalintii dhaweed soo baxday, markii xataa lasu eegay oo mustawahii isku mid laga dhigay dadka madow iyo dadka ethnic minority-ga iyo qolyaha cadaanka la mid ah, waxaa meel dhigay qofka da'diisii, xanuunadiisii, waxbarashadiisii iyo meeshuu degan yihiin. Mar maadaama ay waxaasoo dhan isu kala eegeen qofka mustawahiisa, waxaa laisleeyahay hadeer waxyaabo kale baa cause gareynaya oo biological ah oo jirka qofka ku jirta. Dadka qaar waxay ka fakarayaan taloma DNA dooda ku xiran tahay, dadka qaarna waxay ka fakarayaan waxyaabo kale oo ay ka mid tahay vitamin D yaraantiisa inay keenayso xanuunkaas inuu kugu sii xumaado. Waxaa la ogaaday dadka siday u kala jidh madow yihiin bay had iyo jeer u kala vitamin D yar yihiin. Dadka vitamin D goodana ku yartahayna horaa loo ogaa, had iyo jeer duraygu iyo flugu iyo cudurada xagga laabta horey ugu dhacdaa. Marka waxaa laga fakarayaa armay dhici karta inay COVID-19 qofku kusii xumaan karo maadaama uu vitamin D giisa yaryahay. Hadeer baaritaankaasa lagu jiraa oo cilmi baadhis baa loo sameynaya, wax la hubo maaha.
England iyo Wales oo ka mid ah afarta qaybood ee dalkani uu ka kooban yahay, dadka madow waxay bulsho ahaan ka yihiin 3%, laakiin dadka cudurka COVID-19 u dhintay waxay ka yihiin 6%.
Sideese u arkaan ururada bulshada rayidka ee matala dadkaasi? Waa kan Baasi Basuuri oo ah qoraa arrimaha bulshada, xubinna ka ah ururka qurbajoogta Soomaaliyeed ee GSD.
Sababaha ugu waaweyn oo faqriga ka sokow dhaliyay arrinkan waxaa ka mid ah waa dadka ugu badan oo frontline ka shaqeynaya, ha ahaato guryaha lagu xanaaneeya dadka duqowda ah. Dad badan oo ka shaqeeya ajaanib oo Soomaali u badan yihiin ayaa jiro isbitaalada frontlineka ayagaa ka shaqeynayay. Marka waa ku khasban yihiin inay cudurkii qaadaan, laakiin waxaa muhiim ah keliya in wax laga qabto arrinkan oo aan loo adeegsan in dowladda ay ku weeciso eedihii loo soo jeediyey. Maxaa yeelay dowladda Conservative sida ay usoo kortay dhaqaalo badan ayay ka dhimeen adeegyada bulshada, taasoo u faa'iideyn jirtay mujtamaca aqaliyadda ah oo tabarta daran.
Marka laga soo tago dooda iyo hadalhaynta ku aadan dhimashada dadka laga tirada badan yahay ee cudurka COVID-19, haddana waxaa jira doodo kale oo iyaguna kuwaasi ka hor imaanaya oo leh dadkaasi talooyinkii caafimaadka sida kala dheeraanshaha bulshada iyo tilmaamihii wacyigelinta si wanaagsan umaanay qaadan, inkastoo Bazuuri uu qabo in fariimuhu ay ka soo dib dhaceen xilligii ugu muhiimsanaa, ayna dhab tahay helitaan la'aanta xogaha caafimaadka.
Runtii dhinaca wacyigelinta markaa fiiriso dalkan UK, xoogaa waxaa moodaa inay ka daahiyeen inay u tarjumaan luqadaha kale. Marka hore Ingiriisay ku baxday, 3 wiig kadib markii arrinta faraha ka baxday ayaa luqadaha kale loo tarjumay, af Soomaaliga iyo afkan Bangladeshka iyo yani afafka kale oo dadka ajaanibta ah. Taasna xoogaa eed ayay ku leeyihiin.
Laakiin xalku muxuu yahay? Waa tan mar kale Dr Samiire Xasan.
Maadaama ay dadka Afrikaanka ama dadka madoobay ay khatartooda for COVID-19 ay ka badan tahay dadka kale, waa inay taxadirkooda markasta badiyaan. Laakiinse waan ognahay iyagoo taxadirkooda qaadanaya oo had iyo jeer is ilaalinaya, haddana khatarta iyagay ku badan tahay. Xagga guud ahaan waxaa la ogaaday waxyaabaha kordhinaya inay khatartu ku badan tahay dadka Afrikaanka inay u geeriyoodaan ama u dhintaan COVID-19 waxaa kamid ah noloshooda iyo mujtamaca meeshay ka joogaan iyo saboolnimada iyo xanuunka ay qaar ama hiddo u leeyihiin ama ay saboolnimadu ay keenayso. Marka guud ahaan dowladda horta waxay ogaatay inay u baahan tahay in saboolnimadaas iyo nolol xumada ay dadka qaar ku jiraan in wax laga qabto mujtamac ahaan xagga dowladda.
Waa taa codkaana wuxuu u dambeeyey warbixinta waryahayaga magaalada London, Mawlid Xaaji Cabdi, halkaa inooga soo diray. Bal markana Facebook aan siiya qaar ka mid a dhegeystayaasheena ra'yigooda halkaasi kaga soo dhiibtay. Nimcaan Jaamac Maxamed oo kasoo qoray magaalada Burco wuxuu leeyahay daraasadda lagu sameeyey UK ee laga sameeyey UK ee lagu ogaaday in dadka midabkoodu madowga yahay ay afar jibaar uga dhow yihiin kuwa kale inay cadaanka inay u geeriyoodaan cudurka COVID-19. Runtii waa arrin walaaceeda leh, waxaase la gudboon yiri dadka madowga in ay taxadar sameeyaan maadaama ay ka dhimasho badan yihiin kuwa kale cadaanka. Ismaaciil Macalim Hureyre oo Hobyo ka soo qoray waa u raydhow yahay dhegeystahaas. Wuxuu leeyahay daraasadaasi laga sameeyey UK ee lagu ogaaday in dadka madowga ah ay afar jibaar uga dhow yihiin in cadaanka inay cudurkan COVID-19 ay u geeriyoodaan. Runtii waa arrin khatarteeda leh, waxaase looga baahan yahay dadka madowga ah in ay feejignaadaan maadaama la sheegay inay u nugul yihiin cudurkaasi.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, saacadduna haatan waxa ay tilmaamaysaa 7dii arnimo iyo 13 daqiiqo iyo 40 ilbiriqsi. Warar kale ee inoo soo socdana waxaa ka mid ah dhalinyaro is abaabushay oo xabsiyada magaalada Nairobi dadka muslimiinta ee ku jira afur siinaya. Balse markan tuulooyin hoos yimaada magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari waddankan Kenya ayaa waxaa laga soo sheegayaa in dad ay ku barakaceen kadib markii uu karkaaraha jabsaday webiga Daawo ee halkaasi mara. Boqolaal qoys oo ay dadkaasi daadadkaasi barakiciyeen ayaa ilaa iyo haatan ku xayiran goobo ka baxsan guryahoodii. Ilaa iyo haatanna lama sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay daadadkaasi beeraha iyo weliba dhulkii ay deganaayeen galay. Haddaba Nuur Cabdi Salaad oo ka mid ah dadka deegaankaasi ayaa khadka taleefonka waxa ugu warramay waryahayaga Samiir Cabdullah.
Horta nimcaa dhacday nimcada kadib maaragtay biyo fataxaad oo maaragtay Ilaahay xaaladooda og yahay oo inta hadda aan jiray amba aan joogay weli aanba ariga maaragtay horta arrada ay ka dhacday. Xaafadaha qaar waa laga barakacay, waa laga soo kala cararay. 60 70 xaafadood camal aanba ku dhaha maaragtay waa laga barakacay, ma garat.
Waa gartay. Goormee marka uu webigeedu ku fatahay?
Inta hadda isbuucan fatahaadiisa way socotaa, kor un bay socotaaba, maaragtay wax nusqaane ma laha ilaa weli.
Ilaa iyo hadda wax gargaar ah oo idin soo gaaray ma jiraan?
Horta gargaar haba sheegayna, maaragtay booqashadii maaragtay maxaa in gaaray, maxaa in ku dhacay, weli wax soo dhahay malaha. Duuliyaalkan ayagoo iska dhibaataysan maaragtay ooba sidooda horeba iskaga dhibaataysan oo dad sabool oo maaragtay iska beerley oo dhulqodato muruqmaal iska un dadkooda iska yihiin oo maaragtay wixii Ilaahay sii moogiyey aadana xaggooda waxay ka tirsanayeen aan lehen ayaa maaragtay fatahadan ay ku dhacday. Haddana fatahaadda haddaa imaaday meeshii hore ay muruqmaalkooda ay ku hayeen waa soo xirantay.
Wax khasaaro oo aad qiyaasi kartaan oo fatahaadda ay idiin geysatay?
Walaashay, hadda kadib in la aruuri moogi khasaare nin walbaba intii gaartay sidii unbaa horta ayaas aqaano. Anagana maaragtay ma soo aruurin, laakiin khasaare nin walbaba maaragtay khasaartay si gooni ayay u gaartay. Haddii laisku soo aruuray wax hadda aan sheegi kara maha, naftayda ma soo koobin, laakiin khasaarte zaa'id oo maaragtay aan la xadidi karin hadday noqoto dalagii la beeraya, baybayga, nyaanyada, maxallaha, basasha ugu sii daran. Saacadahan hadda aan joogno matoorihii beeraha lagu waraabsanayo xaaladooda waxay ku sugan yihiin lama aqaano. Intaas waxaa sii dheer oo hadda dad haysata biyihii nadiifka ahay oo la cabay ayaa inta isbuucan aheedba ayaa go'ay.
Xagee bay aadeen dadka tuulooyinka ka barakacay?
Dadka barakacay maaragtay meelna biyaha way soo galeen, meelna maaragtay biyaha hadda weli mayna soo gaarin. Meeshaan biyaha aan soo gaarinaya maaragtay isla wada kor tuurin yihiin, ayadoo weli hadda laga baqsan yahay cudurkan hadda la sheegayo oo socdo. Anaka weli nama soo gaarin, laakiin dhegta iyo adeecadda iyo maaragtay ayaan ka maqlaynaa. Iyadoo taas laga sii baqay ayaa maaragtay meel la wada tuurin yaho duwaaga midka duurka ka imaanaya iyo midka biyaha kasoo baxaya basife looga gaashaantaa maaragtay meel laisu kor tuurin yaho maaragtay laisula jooga. Marka adiga dhibaato Ilaahay xaggiisa ka maanaca maaragtay ayaa dad hay.
Maadaama roobabkii guga ay da'ayeen, idinka wax diyaargaroowa oo aad samayseen ma jirtaa, idinkoo weliba u dhow webiga hareerihiisa degan? Marka wax diyaargaroowa aad samayseen?
Diyaargarow anaka wixii awoodda anaga oo karaankaana aqoontaanada waa maaragtay inaan biyaha meesha ay kasoo baxayeen aan iska xirxirnoon ood iyo dhagaxaan yar yar iyo waxaan gacanta ayna kusoo qaadan dibi meel lagu qodiyo oo maaragtay ciid lagu tiiriyo. Anaga diyaargarowgayna waa intaas, wax kaloo siyaado oo aan sii samaysani karna ma laha. Wixii kale oon maaragtay aan samaysan lahayn, wixii dalaga beerta ayna kasoo go-an baan meel dhigan lahayn. Tii iideenna adiga maaragtay maray abaar ku jirto iyo maray biyaha saan maba maaragtay indhowba lama helin. Safartan safartii ka horreysay waa tii ay daadka ay nagu haaqeen ayadoo diyaar ay tahay. Safarkan asigoo maaragtay faraha lagula jiro ay daadka lagu haaqay. Marka difaacan kalena waan sameynay, hadee gacanta Ilaahay baa naga weynaatay. Anaka gacan dawladna ma aheen, gacan shicib oo maaragtay ilinkaanayta biyaha kaasoo gala iska xir bay ahayd. Tii iideenna waan sameynay ee kumaana guulaysan, maaragtay Ilaahay waxba maaragtay nooguma hagaajin.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Nuur Cabdi Salaad oo u waramayay waryahayga Samiir Cabdulaahi. Bal markana Sahra Caydiid oo Soomaali ah iyo Soomaali kale oo degan waddanka Jarmalka ayaa inta ay isu yimaadeen oo maskaxda ay shiileen waxay go'aansadeen inay gacan siiyaan qaar ka mid a qoysaska danyarta ee gudaha Soomaaliya ku sugan ay shaqola'aantu ku dhacday. Dhaqaalaha ay ururiyaan ayaa intay dalka u diraan waxa lagu iibiyaa raashin, kadibna waxaa la geeyaa guryaha qoysaska saboolka iyagoon loo sii sheegin. Haddaba Sahre Caydiid oo hindisahaasi lahayd ayaa waxaa ku dhaliyay waxay uga warantay waryahayaga Kawthar Maxamed.
Barnaamijkan Quudi Qoyska waa barnaamij micnaha madaxayga ka abuurmay maadaama aan waddankan Jarmalka joogo. Waxaa jira dad badan oo waayeela oo aan micnaha awoodin inay dukaanka aadaan, oo macnaha dadka cudurrada hore usii lahaa oo loo baqaayo. Marka maadaama anu qofaan shaqaale ahaa, horta sideedaba kuwaasaan ka mid ahay dadka waayeelka ah oo guryahooda si volunteer macnaha caawimo aan ugu soo adeegno ayaan ka qayb qaatay. Marka waxaan ognahay maanta waddankeena Soomaaliya inaanu ahayn waddan maxay haytoy leh system waxa la yidhaha ay dowladdu dadka lacag u qori karto, awooddaa ma lihin. Inta badanna carruurta waddankeena iskoolada aada hooyooyin baa u shaqeeya, mid caano gada, mid tamaanto gada, mid taas waxay keentay markii la isku dayay in dadkii la dhaho guryaha jooga, dadkii duruufay guryihii ku joogaan ma laha oo micnaha noloshoodiina ku raadsadaan, guryihiina ku joogaan.
Qoysaska danyarta ah ee ku nool Soomaaliya way badan yihiin. Marka idinka sideebaad ku xushteen qoysaskan wada caawinaysaan?
Way badan yihiin, mana la wada gaari karo. Bakhaarada wadankii ku yaala hadda oo cuntada gadaa, mid kasta wuxuu leeyahay baabuur isagana cuntada qaada. Mar cuntadaas haddaa dhahdo matalan 10 qoys cuntadooda ayaan kaa gadanaya, 10-kaa qoys qof baa ku daraysaa, qof gurigooda yaqaano, qofkii oo ogeyn ayaad albaabkiisii hor dhigaysaa. Shaqada ugu quruxda badan oo samayn kartaana waxa weeye reer danyar ah ama qof agoon.
Agoona ama gabar guri fadhiday oo shaqadii kasoo fadhiisatay oo iyadoo ogeyn gurigeedii raashin lagu hordejiyo, horta wax ka qurux badan ama ka farxad badan oon aan qiyaasi kara ma laha. Barnaamijka markaan bilaabaynay ama aan fikradan aan keenay, ma ahayn inaan annaga Soomaaliya qoysaska danyartoo dhan quudin karno, laakiin waxay ahayd tusaale inaan samayno dadka wadankii jooga oo iyagu isku filan inay faamiliga deriskooda ka warhayaan oo quudiyaan, anagoo hordhax u noqonayna. Marka waxa weeye waxaan tusaynay 5 ilaa 7 qof in $75 lagu quudin karo bisha dhan, oo aanay ku jirin tamaadkii, hilibkii, laakiin cuntadii daruuriga ahayd guriga loo dhigi karo.
Maxaad raashinka ugu doorbideen in qoysaskaasi aad siisaan lacagta sadaqada?
Lacagta sadaqada waxaan ugu doorbidnay markii aan isla fiirinay dadka dadkan caawinaya. Qofka markaa tidaaha lacag keen ama qofkan diibaya, isla aaminkii baa meeshii ka baxay. Laakiin marka usoo bandhigto dadka raashinkii oo cad ah u dhigto oo bakhaarkii toos adiga inta ula macaamisho toos gurigiisa loogu geynayo, way ka fududahay lacag kaasho qofkii la siinayo. Sonkortii, bariiskii, baastadii, burkii, saliidii, shaahi madoobaa, timir.
Lacagtaas ee raashinka lagu iibiyo yaad ku dirtaan?
Lababa waa la samayn karaa. Mid inaa adiga bakhaarka uu leeyahay saadkiisa aa ku dirto, cuntada dalbato, faamiliyadii lagu soo sheegay, qof adiga gaariga uu qofkaas bakhaarka lihi. Runtii lacag in loo dhiibo waa ka qurux badnayd, laakiin hata annaga fursadda keliyan hadda haysana taas weeye, ta keliyana is-aaminka ku imaanaya taas weeye.
Idinkiinan ee Jarmalka jooga ka soko, ma jiraan dad ku sugan deegaanka oo idinka caawinaya hawshan?
Haa, dad deegaanka joogaan ku xirannahay. Computerkan hor fadhiya waxaan isku dayay, waxaan 1500 oo euro oo hadda labadii wiiga hore gacantayda soo galaan sidaan ku diri lahaa waan ku guda jiraa. Markaas lacagta marka la isku celceliyo ilaa 20 qoys bay noqonaysa.
Qoyskiiba oo kale maxaa la siiyaa?
Qoyskii hadduu yar yahay, 5 ilaa 7 udhexeeya, waa $75 baa ayaan ugu talagalnay. Wax la dhaho rufuc baa jira. Marka aniga waddanka waan la socdaa, 12 kiilo iyo sonkor, 12 kiilo bariisa, daqiiq ah, baasta ah, sonkor ah, waa isku celcelinaysaa. Marka midbaa meesha ka saara keneg timira, 1 kiilo oo shaaha iyo caagada la dhaho shanleyda oo saliida. Intaas weeya ba.
Marka barnaamijkan ma waxa uu soconayaa ama aad ugu tala gasheen ee keliya bishan Ramadaan, mise waa barnaamij sii socon doona xitaa bisha markay dhammaato?
Maya bay, bishan Ramadaan horta wixii lala baxaa waa sadaqo, sadaqooyinka ugu qiimaha badan oo way qurux badnaan lahayd, laakiin kuma koobna keliya bisha Ramadaane. Waxa weeye cudurkan waa ogtahay, COVID-19, oo wadamadii dayaxa tegay ay iyaga la daalaadhacayaan, dadkoodina dhimasho iyo gaajo labadaba la kulantay meelaha qaarkood. Marka arrintan inay sii socoto ayaan jecelnahay.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Sahre Caydiid oo u warramaysay waryahayga Kowthar Maxamed. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Wararkaasi dadka la caawinaya xilligan waynu soo laaban doonaa. Halkaad nagala socotaanse waa BBC. Waa tahay, wararka ka imanaya waddanka South Sudan ayaa sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay ay halkaas soo gaareen ku dhowaad 250 qof oo qaxooti ah oo kasoo tallaabay waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kadib markii ay kasoo carareen weeraro ay soo qaadeen ururka LRA ee asal ahaan kasoo jeeda waddanka Uganda. Xadka u dhexeeya South Sudan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa rasmi ahaan xiran oo u xiran cudurka COVID-19 awadii. Hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ee gacanta ku siisa dadka markay ay dalkale usoo tallaabaan ayaa sheegaysa in dhammaan dadkaasi la karantiilay muddo 14 casha. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo diyaariyey Will Ross, tifatiraha wararka BBC da Afrika. Waatan Samiir Cabdullahi oo soo jeedinaysa.
Wararka ku saabsan in dadka bariga Kongo ay haatan ka barakacayaan weerarada oga imaanaya xoogaga iska caabinta ee hubaysan oo loo soo gaabiyo LRA, taas oo caddeyn u ah in kooxda ay weli khatar ku yihiin gobolka. Kooxda LRA oo uu madax ka yahay Joseph Kony ayaa waxa ay qabsadeen kumanaan caruur ah intii u dhexaysay sanadihii 1990-meeyadii ilaa iyo 2000, balse muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqoodu waa uu yaraaday, iyagoo ku mashquulsanaa dhoofinta faanta, waxayna ku dhuumaaleysanayeen keen u dhexaysa xuduudaha Suudaan, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika iyo Suudaanta Koonfureed. Laakiin xitaa sanadihii lasoo dhaafay LRA ayaa la aaminsan yahay in ay dileen 70 qof oo dad rayid ah, islamarkaana ay qabsadeen 250 qof oo ay caruur ku jiraan.
Samiir, waa mahadsan tahay. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan aan dib ugu laabanno warbixinada la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19 iyo in la caawiyo dadka masaakiinta xilligan lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhalinyaro iskood isu abaabulay ayaa magaalada tan Nairobi waxay ka bilaabeen barnaamij ay afur ugu gaarsiinayaan dadka muslimiinta ee ku jira xabsiyada ku yaal ee agagaarka magaalada tan. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Shibil waxauu ka mid yahay dhalinyaradaas barnaamijkaas wada, waxauna u warramay waryahayaga Kawthar Maxamed.
Dadaalahan horey usoo wadnay unbuu qayb ka ahaa. Marka waktigan oo wakti adag lagu jiro oo bishii Ramadaan iyo COVID-19 ay dadkii ay ku jiraan oo xaalad adag oo dhaqaalan ay la soo daristay, ayaa waxaan istusnay un barnaamijkii inaan ka qayb qaadano intii awoodaanada ah, intii aan afurin karo. Marka laba qaybood buu ahaa barnaamijkan. Qayb waxay ahayd xaafadda Islii masaakiinta ku nool, ilaa 180 family inay noo suurta gashay inaan afur u qaybino oo xaafadaha kala duwan ee xaafadan Islii. Qaybta labaadna waxay ahayd maxaabiista muslimiinta ee ku xidhan xabsiyada qaybo ka mida Nairobi inaan ayakuna gaadhsiinay afur. Marka barnaamijku waa barnaamij horeyna noogu soo socday, haddana ay maaragtay sii dedejisay xaaladda adag ee lagu jiro.
Marka maxaa idinku dhaliyey in idinkoo dhalinyaro ah aad maxaabiistaasi afurisaan?
Waa kolba mas-uuliyadna saaran oo diiniyan ahaana noo saaran, bulsho ahaana noo saaran. Nin walba karitaankiisa wixii uu awooda inuu kaga qayb qaato xilligan adag ayaa nagu bixisay. Marka duruufaha taagan iyo inaan aragnay un inaan qayb aan ka qaadan karno ayaa nagu bixisay.
Xagey ku xidhan yihiin marka maxaabiistaas?
Maxaabiistaas waxay ku xidhan yihiin xabsiyaha magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan xabsiga Industrial Area iyo Nairobi West iyo magaalada Thika.
Marka maxaad ku doorateen maxaabiistaasi ku xiran ee xabsiyadaasi oo aan ahayn xabsiyada kale?
Walba annagu waxaan ka howlgalnaa deegaanka Kamakunji oo xaafadda Islii ay ka mid tahay. Marka meelaha kolba ugu dhawaa een gaari karay tabar ahaan iyo maaragtay xagga logistiga ayay ahayd.
Waa tahay. Marka maxaabiistaas aad afurisaan, maxaad nooga sheegi kartaa tira ahaan inta ay dhan yihiin?
Tira ahaan ilaa 160 ilaa 166 maxbuus ayaa ka faa'iidaysanaya barnaamijka. Marka annagu markaan abaabulka samaynay cuntadan, waxaan ku wareejinay mas-uuliyiin muslimiin ah oo maxaabiistaas mas-uulka ah oo maaragtay u qaybinhaya, laakiin cadad ahaan ilaa 100 ilaa 150 maxbuus ayaa ka faa'iidaysanaya.
Marka barnaamijka yaa idinka caawiya?
Wixii ku baxay waa qof walba iyo jeebkiisa iyo dadkii asxaabta aan la ahayn iyo kambaniyad gooni ahaan khaas loo leeyahay oo aan calaaqaad la lahayn oo Soomaaliyeed oo xaafadahan Islii ka howlgala. Istaga arrimahaas ayaa ka qayb qaatay.
Marka arrintan waxay ku soo aaday xilli uu jiro cudurka coronavirus. Sidaynu ognahayna, badanaa ee xabsiyada ku yaala dalkan Kenya looma ogolaado dadka in ay soo booqdaan. Marka idinku mashruudo aad raacdeen baa jira?
Haa, waxaanu la samaynay xidhiidh mas-uuliyiinta xabsiga. Cidaanu ku wareejinayna waa mas-uuliyiinta ee maxaabiista gudaha ah ma ay aha. Marka horeyna way u jiri jirtay inaan geyno dhar waktiyada ciidda oo kale ah. Marka mas-uuliyiintii baan ku wareejinay. Ama tan kale oo xagga xaafadda ah, waxaan arrintaas nagala qayb qaatay mas-uuliyiinta amniga si fiican oo waafaqsan shuruucdii ay soo dejisay wasaaradda caafimaadkuna way u dhacday oo cuntada waan sii geynay. 2 maalmood ka hor baa lagu mashquulsanaa qaabkii loo dhigi lahaa. Kadibna dadkii oo register garaysan oo lasoo qoray baa hal hal loo soo daayay, shan shan. Marka
Cuntada ma cunto bisilba mise waa raashin?
Maya, cunto bisil maaha walaal, raashin weeye. Raashinka qaybihiisa kala duwan oo noogu talagalay ilaa bisha taqriiban inay ku filaato wey.
Maxaabiistaas aad afurisaan ma Soomaali una mise kuwa ajaanibna bay ku jiraan?
Maya, muslimiin Soomaali iyo dadka kale oo muslimiinta ahba way isugu jiraan.
Kaas waxau ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Shibili oo u waramayay waryahayaga Kowthar Maxamed. Bal markana ciyaarihii aan eega ee horyaalka Ingiriiska ayaa lagu wadaa in maalmo adag uu geli doono, taas oo lagaga wada hadlayo suuragalnimada in horyaalkaasi dib loo bilaabi karo lana dhammaystiri karo xilli ciyaareedkan. Saraakiisha kooxaha ka socda ayaa maanta oo Isniina waxay ku kulmayaan dalkaasi Ingiriiska si ay ku wada hadlaan barnaamijkaasi dib loogu bilaabayo horyaalka. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnsonse arrintaasi muusan soo hadal qaadin maruu hadlayay. Dowladdaasi laga filayaa inay ku dhawaaqdo maanta oo Isniina in ciyaartooyda qaar ay koox koox u tababaran karaan iyadoo la raacayo habka dhakhaatiirta ay amraan. Waxaa tahay intaa ayaan kusoo gabagabeynayna idaacaddii subaxnimo. Waxaynu balan 2da duhurnimo inta ka horreysa. Sidaas iyo nabadgelyo.